Taliska hogaanka wacyigelinta iyo anshaxa booliska Soomaaliyeed ayaa kulan wacyigelin ah u sameeyey cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta booliska Soomaaliyeed. Kulankan ayaana ka dhacay fadhiga daraawiishta ay ku leedahay Isbartiibo. Taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta booliska Soomaaliyeed, Gaashaanla Dhexe Xasan Maaxi Cabdiraxmaan, ayaa qayb ka ahaa fadhigan. Taliyaha hogaanka wacyigelinta iyo anshaxa booliska Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Sheekh Daahir Maxamed Samatar, ayaa ugu horeyn khudbad ka jeediyey goobta, waxayna khudbadiisa maanta quseysay dhaqan xumada lagu faafiyo baraha bulshada iyo dhibaatooyinka ay leedahay tahay in looga hortago. Isagoo hadlaya sheekhna waxa uu yidhi sida tan.
Social mediaha dhig hadduusan ahayn wax anfac leh, dhibkaaga aduu kugu soo laaban doonaaye, iska ilaali meesha aad wax marsiinayso, dib ugu laabo, iska fiiri. Ilaahay wuxuu odhan doonaa maalinta qiyaame: "Waqifuuhum inahum mas'uuluuna." Istaajiya, waxaa la weydiinayaa waxay qoreen iyo waxay adduunka ay soo qoreen, hadday shar ahaayeen iyo hadday khayr ahaayeenba waa la weydiinayaa. Qiyaamihii baa loo socdaa, istaajiya, waa la weydiin doonaa baa la odhanayaa. Waxaa qoomamay doona mid kasta oo social mediaha wax ku qora ama itisaalul ijtimaaci wax ku qora ee wuxuu faafiyey, ee sinadii faafiyey, ee haddii ay ku ron yahay faafiyey, qoomuluudkii faafiyey, ee isku dirkii qabiilaadka qabaa'ilaadka faafiyey, ama gabar haada ama dumar ha ahaadee, ama isku dirkii qabaaisha faafiyey, ama xumaantii dowladda faafiyey, ama xumaantii dalkiisa faafiyey, asagay kusoo noqon doontaayo intaan adduunka la gaarin. Aakhirada Ilahay ku weydiin doona, odhan doonaa: "Waqifuuhum inahum mas'uuluuna." Joojiya oo istaajiya, waxaa la weydiinayaa waxay qoreen adduunyada iyo waxay ku qowleen iyo wixii ay qabteen baa waa la weydiinayaa, istaajiyaa la odhan doonaa. Sidaa daraaddeed baa la doonayaa nashrul akhbaar, nashriga aad fidinaysahay, akhbaarta aad filinaysahay, inaad iska fiirisid am kaadiba am saadiqa, ma wax run ahoo run ahaa mase waa been abuur ummadda aad ku fasahaadinaysid. Maanta xaaladdu meeshay marayso waad ka warqabtaan. Raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة ونصح هذه الأمة وكشف به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من رب العالمين. الحمد لله خلق الإنسان وعلمه البيان وأمره بحفظ اللسان، كما قال الله تبارك وتعالى: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا، وكما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله. Walaalayaal, dhammaantiinba waxaad wada og tihiin inaan nahay addooman Ilaahay iska leeyahay subxaanahu wa tacaala, inaan garanno mar walba awaamirta Ilaahay subxaanahu iyo Allihiina khalqay eena abuuray inaan qaadano awaamirtiisa. Halkan maanta waxaan ku joognaahay waxaa weeyaan adinkoo ciidanka daraawiishta xulkoodii iyo ragga gabdhaba u fadhiya meesha iyo madaxdiinni madaxda idiin ahayd iyo qaybtiinni wacyigelinta iyo anshaxa buluuska, halkan inaan iskugu nimaadno, aan isku wacyigelinno. Ujeeddada iyo hadafku asagoo uu yahay likay ridaaullaahi tacaala, sidee Ilaahay ku raali noqdaa subxaanahu wa tacaala. Haddaan helno Ilaahay ridihiisa, waxaanu helaynaa falaaxu dunya walaakhira. Adduunkana waa sharaf, aakhirana waa cizi iyo sharaf weeyaan, waa karaamo. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlaahay waxay tahay altawaasul alijtimaaci, amase adeegsiga qaldan ee loo adeegsado arrimaha bulshada loo adeegsado. Waxaad wada og tihiin maanta xaaladdu meeshay marayso. Wuxuu Ilaahay ugu talagalay inuu ummadda ku sharfo ee Ilaahay uu ku ciseeye ee horumarka ahaa ee nicmada ahaa waxay isku beddelaysaa niqmo. Lama haysan itisaal alijtimaaci. Adoo jooga halkan, gabadhaadii iyo wiilkaagii oo Maraykan iyo Ruushka jooga inaad la hadasho, hooyada inaad la hadasho oo joogta gobollada joogta oo meeshaa doontida aad ka hadasho, Maraykan adoo jooga halkan aad ka hadashid, maqal iyo muuqaal inaad aragtid. Hada min fadli rabbi, fadli Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Waa horumar Ilaahay addoomanka uu gaarsiiye weeyaan. Marka arrinkaasu waa nicma, nicmadaasoo Ilaahay u doonaya subxaana wa tacaala addoomanku inay Ilaahay ku gartaan oo ku shukriyaan weeyaan.
Fayaa cibaadallaahi ittaquu llaha. Marka Ilaahay addoomankiisiiyow, waclamuu ana man acdama nicamillaahi fi hadihi zamaani maa yasuruhu linnaasi min wasaa'ili alwitisaali watasaawul alatii taqrabu albaciidu wa tanqulu alakhbaaru. Wixii dheeraa buu kuu soo dhoweeyey, wixii dheeraa ayuu kuu soo dhoweeyey oo wixii dhowaa ayuu ku maqashiiyey. Sidaa daraaddeed waxaa laga rabaa waxaas markaad heshay nicamkaas Ilaahay in looga faa'iidaysto sida Ilaahay ugu talagalay. Qaabka looga faa'iidaystaahu marka saddex shay lagama maarmaan weeyaan. Marka ugu horreysa waxaad meesha aad ka helaysaahi waa alitisaalu tawaasuligaas markaad qaadato, ina wasaa'il tawaasul alijtimaaci nicmatan weeyaan. Horta waa nicmo marka ugu horreysa, nicmo weeyaan. Walaakin su'aalu waxay tahay almuham, su'aashu mafham la qarsoono waxay tahay: wahal nastacmiluhaa, sideen u isticmaalaynaa baa la yidhi, fii ma yarda allaahu am fii ma yaqdiihi? Ma waxaan u isticmaalaynaa si Ilaahay uu raalli ka yahay miyaan u isticmaalaynaa, base waxaan u isticmaalaynaa si Ilaahay caro gelinaysa subxaana wa tacaala? Wasaa'il mobilkaad aad haysatay waxaad u isticmaalaysaa si Ilaahay uu raalli ka yahay, base waxaad u isticmaalaysaa si Ilaahay caro gelinaysa subxaana wa tacaala? Nicmada Ilaahay aad heshay marka haddii aadan u isticmaalin sida Ilaahay doonayey, waxay noqonaysaa niqan bay noqonaysaa. Falmas-uulu mas'uulun can kulli kelimatin yaktubuhaa. Qof kastaa mas-uulhu wuxuu mas-uul ka yahay wuxuu asagu qoro, wuxuu qoro oo uu dhigo baalkii itisaal ijtimaacigaas uu dhigo, oo uu ama gabay ah ama hadal ah ama uu soo qoro, asagaa Ilaahay weydiinaya maalinta qiyaama. Hadduu faa'iido leeyahay, faa'iidadu asaga usoo laabanaysaa. Hadday dhib leedahay, dhibka asagoo kusoo laabanaya. Sidaa daraaddeed baa waxaa laga doonayaa qofku inuu iska fiiriyo wuxuu isticmaalayahay fiima yarda allaahu am fiima yaqdiihi, Ilahay miyuu caragelinaya? Falmas-uulu mas-uul can kulli yaktubuhaa, wax kastoo qofku ka mas-uul ka yahay. Wa kula suuratin nanshuruhaa, suurad kasta oo uu muujiyo oo isaga uu qoro ee arrimo bulshada gaara ee ku faafa ee xumaana, asagaa mas-uul ka noqonaya. Wax kasta oo wanaaga ee asaga uu sameeyana, asagaa mas-uul ka noqonaya. Qofku mar kasta waxaa laga doonaya inuu iska fiiriyo wax allaale wuxuu qorayo iyo wuxuu meesha dhigayo. Qaala Allahu tacaala, sida Ilahay Qur-aanka uu nagu leeyahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiidun. Qofku wax ma qoro ee wax kuma qowlo ilaa malag baa qoraya, waa la qorayaa. Sidaa daraaddeed baa waxaa lagaa rabaa wax aad ku hadlayso intaadan ku hadlin horteed iska fiiri. Ma waxaana ma wax anfacaya naftaada? Ma wax ummadda anfacaya? Ciidankaaga wax anfacaya miya? Ummadda muslimiinta wax anfacaya? Dalka ma anfacaya? Adigu iska fiiri. Hadduu anfacayo sii daa oo social mediaha dhig. Hadduusan ahayn wax anfac leh, dhibkaaga aduu kugu soo laaban doonaaye, iska ilaali meesha aad wax marsiinayso, dib ugu laabo, iska fiiri. Ilaahay wuxuu odhan doonaa maalinta qiyaame: waqifuuhum inahum mas'uuluuna. Istaajiya, waxaa la weydiinayaa waxay qoreen iyo waxay adduunka ay soo qoreen, hadday shar ahaayeen iyo hadday khayr ahaayeenba waa la weydiinaya. Qiyaamihii baa loo socdaa, istaajiya, waa la weydiin doonaa baa la odhanayaa. Waxaa qoomamay doona mid kasta oo social mediaha wax ku qora ama itisaalul ijtimaaci wax ku qora ee wuxuu faafiyey, ee sinadii faafiyey, ee haddii ay ku ron yahay faafiyey, qoomuluudkii faafiyey, ee isku dirkii qabiilaadka qabaa'ilaadka faafiyey, ama gabar haada ama dumar ha ahaadee, ama isku dirkii qabaaisha faafiyey, ama xumaantii dowladda faafiyey, ama xumaantii dalkiisa faafiyey, asagay kusoo noqon doontaayo intaan adduunka la gaarin. Aakhirada Ilahay ku weydiin doona, odhan doonaa: waqifuuhum inahum mas'uuluuna. Joojiya oo istaajiya, waxaa la weydiinayaa waxay qoreen adduunyada iyo waxay ku qowleen iyo wixii ay qabteen baa waa la weydiinayaa, istaajiyaa la odhan doonaa. Sidaa daraaddeed baa la doonayaa nashrul akhbaar, nashriga aad fidinaysahay, akhbaarta aad fidinaysahay, inaad iska fiirisid am kaadiba am saadiqa, ma wax run ahoo run ahaa mase waa been abuur ummadda aad ku fasahaadinaysid. Maanta xaaladdu meeshay marayso waad ka warqabtaan. Waxay gaartay ninkii xaaskiisii inuu ka qaado suurad, ka qaado suurad xuma uu ka qaado, uu meel ugu kaydiyo. Gabadhii markay tiraa xaqaygii isii ama xuquuqdan isii, kulahaa: wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ka hayaa sirtaadii baan hayaa, wallahi waa faafinaya, aan raalli ahow, meherka haysiin oo biil haysiin oo badar haysiin, waxba kaama rabe, waxba ha iga faafin. Markii dambe ay kusoo giirinaysaa, hadduu nafta u keenay, ay leedahay: war waxaad doontii sameeyo, or naga tag, waan caabtay, cadaabtii Alle kugu fogeeye inay tahay gabadhu. Ee markaas kabacdi markay ina guursato, way ogtahay haddeer markay ina guursatay inuu ka daba keenay xumaanteedii uu faafiyo. Yaa la marayaa maanta? Waxa adduunka ugu weyn oo cadaabta aakhira ugu weyn waxa weeyaan ninka ka sheekeeya xaaskiisa iyo gurigiisa, iyo gabadha ka sheekaysa gurigeeda iyo sariirteeda ka sheekaysa. Adduunka cadaabta cadaab cid la cadaaba lama arko, qoomuluudka xataa lama halaago. Sidaa daraaddeed Halkaas baan maanta waxaa maraya social mediahii. Kafaa bilmar'i, buu yiri nabigu calayhi salaatu salaam, isman an yaxdisa bikulli maa samica. Qofku waxaa dembiba ugu filanba intuusan waxba qorin oo uusan waxba dhigin oo wax xun uusan dhigin, ama qofka askari ha ciidan ha ahaado ama shacab caadiya ha ahaadee, waxaaba dembi ugu filanba inuu ka sheekeeyo bikulli maa samica, wuxuu maqlay inuu ka sheekeey oo dhan. Waxaa la yidhi, waxay tiri, hebel baa yidhi, heblaa tiri, ree hebelaa yidhi, hebelaa yidhi. Qofkii dembiba intaasaa ugu filan buu yidhi, wax kale duusan dhiginba, wax kale uusan sheeginba. Sidaa daraaddeed adduunka aan maanta joognaahay waddaan ku joognaa, waddaa la marayaa. Waddada la marayo qofna wanaag buu ku marayaa oo ku gudbayaa, ama reer ha ahaado, ama iskaabul ha ahaado, ama askari ha ahaado, ama xaakim ha ahaado, ama maxkuum ha ahaadee, wanaag buu ku gudbayaa. Ilaahay buu ka cabsanayaa, hadalkiisuu Ilaahay uga cabsanayaa. Hadduusan dadka u jeedin, Ilaahay baa ii jeeduu leeyahay. Mobaylka markuu qolka gaarkaa la galo oo filmada xunkaa uu fiirsanayo iyo fawaaxishta, Ilaahay buu dadkiibuu ka dhuumanayaa, laakiin Ilaahay kama dhuuma kara. Ilaahay wuu arkaya subxaana wa tacaala. Qofka iimaanka lihi wuxuu og yahay inuusan Ilahay ka qarsoomayn. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allaahi wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Ilahay wuxuu leeyahay markay Ilaahay ka dhuuntaan, Ilaahay bay iska qarinayaan. Yastakfuuna min annaasi, dadkay iska qarinayaan buu yidhi araggooda iyo indhahooda. Walaa yastakfuuna min Allaahi, Ilaahayna iska qarin mayaan oo ka xishoon mayaan miya? Ilahay wuu arkaya subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed adduunka ama ku baaho, ama ku dhereg, ama ku cudur ha kugu dhaco, ama caafimaad qab, waa ka tegaysa adduunka, waa ka baxaysaa wuxuu. Haddii maanta fakri ku hayo oo maanta gaajo ku hayso oo maanta dhib ku hayo oo maanta jira ku hayso, waa ka bixi doontaa insha Allahu tacaala. Laakiin baahida aakhiro ee aakhira kugu qabata iyo cadaabka aakhira kugu qabta iyo fakriga kugu qabta, ma laga baxaya? Maya, khaalidan fiiha abadan weeyaan. Hadduu shar yahay waxaad shaqaysatay, waxaad ku waari doontaa naarta jahanamaad ku waari doontaa. Ee social mediaha waxa la dhigayo aadan ka fiirsan, oo waxaad daawanayso shar iyo khayr buu leeyahay aadan ka fiirsan, oo maantay aadan dhihin waxay hogaaminayaahi waa aayaadka Ilaahay, waa axaadiista nabawiya, haddaadan maanta dhihin oo aadan iska fiirin oo aad iska socoto, waxaan arkaba waa fiirinaya, waxaan arkaan dhigaya, waxaan arkaan sheegaya, aday kugu soo laabanaysaa. Waqifuuhum inahum mas'uuluun baa kugu dhici doonta, waa lagu qaban doonaayo, iska fiira maantay. Sidaa daraaddeed waxaad faafinaysaa oo kale alqiiba wanamiima, namiimadii iyo waxaad faafinaysaa iyo qiibada xantii. Heble waxay tiri, hebel wuxuu yidhi, saasaa la yidhi, waa namiimo. Dadku isku diraya, reerkiibuu isku diraya islaamka ahaa, reerkii dhisnaa ee ilmuhu u joogeen iyo xaaskii iyo odagii iyo ilmihiisii iyo gabadhii xaaska ahayd buu isku diraya. Labadii walaalaha ahayd ee difaaca ku wada jirtay ee labadii askari ahayd ayuu isku diraya. Saasuu ku lahaa, saasuu ku namiim baa la yidhahdaa. Soo maahan? Nin baa nabigu calayhi salatu salaam qabri buu nabigu u yimid calayhi salatu salam maalin maalmaha ka mid ah. Markaasuu yidhi qabrigu nabiga, labadaa qabri waa la cadaabayaa. Wamaa yucadibaani fii kabiirin, wax weyna lagu cadaabi maayo labada qabri dadka ku jirana, labada qof ku jirta labadan qabuurta waa la cadaabayaa buu nabigu calayhi salatu wasalaam. Waxa loo cadaabayahay xoola ay dhaceen maahan, dad ay dileen maahan, soo maahan, dal ay dumiyeen maahan, waxay khiyaaneen maahan. Waa laba shay buu nabigu alayhi salatu wasalam waxaa loo cadaabaya. Cadaab hadda cadaabta ku jiraan qayladooda aadna maqlayn maahane, qabriga ku jiraan baa lagu cadaabaya nabigu alayhi salatu wasalaam. Maxay tahay labadaa shay? Waa wax yar buu nabigu alayhi salatu wasalaam oo bini aadamku ay fududaystaan weeyaan, bini aadamku ay fududaystaan. Maxay tahay? Waa annamiima, isku dirkii iyo alistibraa min albowl, bowlkii inuusan iska dhammayn. Qofkii markuu sushii galay bowlkii yaama saa u taqaaniin, kaadidii buu dhigay qofkii asagoo ka da'ayso qoyan buu la istaagay, shirkii bay ka gaartay, wuu iska istaagay, ma tukado, iskama dhaqo, Ilaahay ma caabudo, waa taariku salaad, horuu iskaga socdaa, ama rag ha ahaado ama gabar ha ahaadee. Waxaa loo cadaabayaa buu nabigu alayhi salatu salaam waa labadaa shay, waa annamiima iyo anlaa yastabrica min albawli, bowlkii inuusan iska hubin oo iska xifdin oo iska hagaajin baa loo cadaabaya nabigu alayhi salatu wasalaam. Waa labada ugu yar weeyaan. Maxaad umalaynaysaa qofka maanta oo dhan qaybinaya namiimada iyo isku dirka iyo dadkii inuu isku baabi'iyo, ama qabiilaadkii ama social media u dhigayo, ree hebel iyo ree hebelaa dirirayo, intaasaa laga dilayo, intaasaa dhimatayo, gumaysi bay ka cararayaano, baabuur baa laga qabsadayo, halkay ka dhacdayo, waa isku dir baa la yidhaahdaa. Aday kugu soo noqon doontaa. Yaqifuuhum inahum mas'uuluuna ayaa dhici doonta. Alqiiba, xantii baan la ogolayn. Ha xamanin, ummadaada nabadgeli, oo afkaaga nabadgeli, oo carabkaaga nabadgeli, oo saaxiibkaaga nabadgeli. Alqiiba maxaa la yidhahdaa? Qofku wuxuusan ahayn inaad ka sheegtid baa la yidhahdaa. Haddii waxaa nebiyow qofku wuxuu yahay haddaan sheego raba, nabigu wuxuu yidhi, waxaa la yidhi nebiyow qofku wuxuu yahay haddaan sheego oo aan yidhaha hebel soo maahan waa sidaas oo waa in la yahay, oo hebel waa cagay, oo hebel waa ciribla, oo hebel waa ki haddaan idhaahdo ka warran oo saas uu yahayna? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Haddii xanta laguu sheegayba taasuu yidhi, oo hadduusan ahayna oo aan ka sheegana, ninkaasu waa tuug, mana aan tuug soo maahan, wuxuusan baad ka sheegtay. Taasu wuxuu yidhi waa been abuur, yidhi waa been abuur, taasaaba ka sii weynba. Laakiin xanta dhabtahay waxa weeyaan buu yidhi, qofkii wuxuu u ahaa inaad qof kale u sheegtid weeyaan xanta aad maqlaysaan. Hadduu qofku waxa aad ku tilmaantidna waa been abuur buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed baa waxaa laga doonayaa, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: Walaa yaktab bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an yakula laxma akhiihi meytan. War ma jecel yahay qofba qofka kale walaalkiisa hilibkiisoo ceerinina inuu cuno, oo inta gacanta loo gooyo Cabdullaahi ama gacantii Maxamed laguu keeno inaad cuntid iyadoo ceerina, makaa suurtoodaa bu nabigu alayhi salatu wasalaam. Walaalka gacantiisa ceerina ama lugtiisa laguu keeno oo ceerina oo cungu yidhahdo mayaad cuni kartaa bu nabigu alayhi salatu wasalaam. Gabdhaha waxaan laka doonayaa dhammaantiin, walaalayaal, waxay tahay inaad ka fakartiin maxaa noqon doonaa xaalkeenu, muxuu noqon doonaa. Ilahi wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuuna khayran minhunna. Nina ninka kale yuusan ku kibrin oo yuusan iska weynaynin, waxaa laga yaabaa inuu ka khayr badan yahay. Gabadha gabadha kale yuusan iska weynaynin, waxaa laga yaabaa inay ka khayr badan tahay laga yaabaaye, soo maahan? Waa ilaagta waxaa loogu tagaahay caddaanta maahan, oo madowga maahan, oo carabanimada maahan, oo afrikaanimada maahan, oo dhirirka maahan, oo gaabida maahan. Waxa weeyaan waa cabsida Ilaahay. Ilahay wuxuu leeyahay: falaa tusakuu anfusakum huwa aclam biman ittaqa. Qofka ka cabsada Ilaahay baa yaqaani, naftiina adigu Ilaahay ha u dahirinin, cidna ha u taskiyeynina. Qofka Ilaahay ka cabsada kaas unbaa laandheera ahoo nasab ahoo la yaqaanaa, soo maahan? Anigu maanta waxaa laiskugu faanaa haddaan Soomaali nahay, anaa kaa laandheeraysan. Laandheeraysa xaggaas lagama yaqaan, Ilaah agtiisa lagama yaqaan, aakhir lagu weydiin maayo ma laangaaba mise laandheer, waxay jiraan ma jiraan. Qofka laandheerahay midka Ilaahay caabuda oo Ilaahay ka cabsada weeyaan. Saa u taqaanin maahan, saa u taqaanin maahan. Nabigu alayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: man badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofka uu reebo camalkiisu, nasabkiisu ma hormariyo. Ree hebelaanahay, hebelaa i dhashay, ree hebelaan ka soo jeedaa, ilma libaaxsan ka taabte, ha soo maahan? Ree beel jabiye, ree belaayo belaayo, soo maahan? Ree qaruuma qaruumar gediye, qulub qulub. Agta Ilahay lagama yaqaan waxaas. Reebelaan hay aakhir lagu weydiin maayo. Haddeer maantaad joogtaa camalkaaga hormari. Waxaad ku hormaraysaa adduun iyo aakhir ku anfaci lahaa. Maalinta qabiilka aad weydo oo aad walaalo weydo oo aad waalid weydo oo wiil weydo oo gabar weydo, waxaa ku anfacayahay iimaankii iyo camalkii saalixa ahaa weeyaane. Quruxdaadii iyo qabiilkaagii iyo qoyskaagii halaba kuu tari maayo. Ka shaqee maanta marka dadku inay midoobaan, qalbigoodu midoobo, carabkaaga lagu midoobo, gacantaada lagu midoobo, ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintu ay midoobaan, carabkaaga ay ku midoobaan, gacantaada ay ku midoobaan, soo maahan? Ciidamadu inay midoobaan, qalbigooda inay ku midoobaan, la isjeclaado, gobolaysiga iyo kala qobqobka iyo qabiilka Soomaaliya in laga baxo. Adigu sababu noqo, kaydka aakhira ha kuu gasho, soo maahan? Ma adiga sababtaada ha lagu hanuuno. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: addaalu cala khayrka faacilihi. Qofka tusiya, qofka khayrka tusiya, wuxuu la mid yahay qof ficilkii sameeye oo kaleeto. Qof aad waxaad tiri maanta tarku salaad uu ahaa, ama waa liitay, ama wuxuu ku xun buu ku jiray, toobaa ku cunayey, ama iskaar buu cabayey, jaad buu cunayey, waa ka wacdaysa, war Ilaahay ka baq oo waxaan iska daabaad ku tiri, soo maahan? Markaasuu ka haray, markaasuu khayrkii galay oo masaajidkii aaday oo tobaakadii tufay oo jaadkii tuuray, soo maahan? Qumqumtii iyo qurunkii ka fogaaday, beydka Ilaahay buu galay, waa hagaagayo, waa wanaagsanaaday, Qur-aankuu bartay, xadiistii buu baranaya, salaad buu tukanaya, ilaa maalinta qiyaame. Ninkay sababta u ahaa adiguu ahaa, soo maahan? Intuu sameeyey oo jira, hadday soom tahay iyo hadday salaad tahay, adna waa laguu qorayaa, isaga Ilahay ka nusqaamin mahayo. Marka intaan ka shaqayn lahayn qumqumta iyo qabiilka iyo qurunka iyo isku dirka oo social media aan dhigi lahayn, ama anagu aan qaadan lahayn, ama aan isku sheegi lahayn, aan ka shaqayno waxay dad ku midoobi lahaayeen oo isku jeclaa lahaayeen oo ku imaan walaalnimadu, oo roobka ku heli lahayn, oo mushaarka aan ku heli lahayn, oo dhaqaalaha aan ku heli lahayn, oo dalku ku horumari lahaa, oo aan ku barwaaqaabi lahayn. Taas aan ka shaqayno. Arrinkaa diyaar mawna insha Allah. Nin walba maanta idinka mida adinka waxbuu tabanayaa. Adduunka intaad joogtid inaad wax tabanaysid wey maysid tacaala. Waa mahadsantihiin, waa la guulaysanaysaan, meel farxad lahaan isku imaanaynaa. Adduunkan asagaa iska baahiya, asagaa iska bukaana, asagaa iska cudura, asagaa iska caafimaad darra. Yaana ku mashquulina, aan ku mashquulina cibaadada Ilaahay. Saan u cibaadaystay, saan Ilaahay uga baqay, saan Ilaahay ugu sujuuday, saan Ilaahay ugu rukuucay, saas aan badinno. Diyaar mowtin insha Allah. Allah idin guuleeyo insha Allah.